Cashuuraa maalinkaa tobnaad. Xigmadda ku jirta in la soomo waa dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah khilaafan lilyahuud, in Yuhuudda la khilaafo. Oo markii ay asxaabtu u sheegeen ay nebiga yidhaahdeen hadda yuhuud baa soomta, markii dambe wuxuu idhi haddii aan sii noolaado sanadka dambe, lain baqiitu ilaa caamin qaabil la asuumanna taasic, haddii aan sii noolaado sanadka soo socda maalinka sagaalaad baan soomi doonaa. Oy culimmadu u fahmeen waxaan ku dari doonaa maalinkii tobnaadka sagaalaad. Macnaheedu ma aha maalinkii tobnaad baan iska dayn doonaa sida dadka qaarkood ku sharxeen, oo sagaalaad baan ku bedeli doonaa, labadoodaan israacin doonaa weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma gaadhin. Marka waa khilaafan lilyahuud, yahuuddii maalinkaasun ku eegaa ayaa la khilaafaya. Xikmadda labaad ee jirtaana waxa weye ixtiyaad, soomka maalintaa in loo dadaalo. Waa laga yaabaa bishii wakhtigaad moodaysa wakhti aan ahayn inay ku beeganto, sidaa daraaddeed waxaa la soomayaa maalinkaa ka horreeya, maalin ka dambeeya, labadaba.